Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Qodobada aad wararkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso oo ay ka taagan tahay xaalada adag oo amni darre, iyadoona dhinaca kale ay suuragal tahay in isku dhac u dhex maro ciidamada PSF iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn markaasi u taageeray islamarkaana ugu hambaliyeeyey ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ee howlgalka ka wada buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka oo heeryadiisa militari ka daldalanaya gudaha dalka Soomaaliya kadib amar ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo Imaaraadka si cad loogu sheegay in heeryada militari ee ka yaala Soomaaliya uu ka qaato. Dowladda Turkiga ayaa si adag iyana u diiday aqoonsigii maamulka Somaliland, waxayna tiri Turkiga waxaa socon waayey aqoonsigii iyo heshiiskii Itoobiya, kanna waxa uu noqon doonaa mid kaas la mid a, si adag ayaana ugu hortegi doonaa ayuu yidhi. Tallaabo kastoo lama huraanan waan qaadi doonaa si aan u baajino. Dalka Suudaan militariga waxay gacanta ku dhigeen diyaaradaha uu soo saaro Bakistan iyo sidoo kale Shiinaha ay wadajirka u soo saaraan. Haddaba nooca diyaaradahaasi ayaan kula wadaagi doonaa iyo waxay ka bedeli karaan dagaalka ka soconaya gudaha dalka Suudaan. Ciidamada Suudaan dhinaca kale duqeymo ayay ka fuliyeen gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Binshanguul oo ka tirsan gudaha Itoobiya. Haddaba maxay ka dooneen Itoobiya iyadoo gudaha dalkaas uu ka socdo dagaalo culus? Qodobadaas ayaad faahfaahintooda aad maqli doontaan inta tabintan aynu ku guda jirno. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump ayaa isna dhankiisa waxaa su-aal laga weydiiyey haddii uu soo qaban karo Vladimir Putin si lamid ah Nicolas Maduro. Maxaa uu ku jawaabay Trump? Qaybta dambe ee warbixinta ayaad kaga bogan doontaa. Soo dhawow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee si aad mar kasta u hesho wararka iyo warbixinada aynu ku baahino Kaalmooy Media oo si maalinlaah aynu ugu soo gudbino guud ahaan dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka. Aragtidaada qaybta faallada ah ayaad ku dhiiwan kartaa. Go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee Imaaraadka ay ugu amreyso in qalabkiisa military uu kagala bax dalka Soomaaliya miyay ku saxan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, mana tahay tallaabo loo baahnaa in wakhtigan ay qaado? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabeynaa markan dhinacaas iyo sidoo kale Puntland. Magaalada Boosaaso waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyadoo xaalad amni darro magaalada Boosaaso habeenadii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen, taasoo salka ku haysay kooxa markaasi u abaabulan sida ciyaal weerada oo falal amni darraha halkaasi ka geysanayay, dadka shacabka ahna dhibaateynaya, iyadoo taasi ay la daalaadhicaysay magaalada habeenadii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in ay hadda markaasi isa soo tarayaan xiisada u dhexaysa ciidamada PSF iyo sidoo kale ciidamada ammaanka dowladda Puntland oo marba marka ka dambeysa cirkaas ku sii shareeraysa. Ciidamada PSF iyo kuwa maamulka Puntland ee booliiska iyo qaybaha kale ee ciidanka ee sida tooska dowladda Puntland ugu amar qaata ayaa goor sii horreysay magaalada Boosaaso dagaal uu ku dhex maray, taasoo noqotay ugu dambeyn mid dhinacyada markaasi ay ismari waayaan, heshiisna markaasi ay ku gaareen in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Wixii taas ka dambeeyey magaaladu waxay ahayd mid ciidamadan ay si wada jira uga howlgalayeen, islamarkaana xaalka waxa uu muuqday mid degan. Magaalada ganacsiga ee Boosaaso ee Puntlandna muddo kadib mar kale hadda ayay xiisad markaasi wajahaysa u dhexaysa ciidamadan oo iyagu markaasi u muuqda in ay suuragal tahay in mar kale ay isfara saaraan. Xalay sidoo kale magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay markaasi weerar kooxo ay ku qaadeen hubaysan mid ka mid ah saldhigyada booliiska ee magaalada Boosaaso ku yaala, kaasoo ilaa haatan markaasi wararka aynu helayno ay tilmaamayaan in khasaare kala duwan uu ka dhashay, laakiin ugu dambeyn lasoo afjaray kooxdii burcadda ahayd ee halkaasi duulaanka ku qaato. Hagaag, intaynu aadin dhinaca iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay howlgalka buraha Calmiskaad ay ka wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay markaasi u muuqataa in ay sii kala furanayaan Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in muddo ah xulufo dhow la ahaa Isutagga Imaaraadka Carabta, hadda waxay u muuqataa in ay boorsooyinka kala qaateen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Isutagga Imaaraadka Carabta waxa ay amar ku siisay in dhammaan agabkiisa militari oo kala baxa gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana uu isaga guuro saldhigyada uu ku leeyahay magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaana dhanka kale waxaa wararka aynu helayno ay tilmaamayaan in durbo uu bilaabay in heryadiisa militari uu ka gurto gudaha dalka.
Taasoo markaasi u muuqday Imaaraadka Carabta in uu soo gabagabayn doono dhowaan joogitaankiisa Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo muddo dheer markaasi saameyn siyaasadeed, mid military, mid dhaqaalaba uu ku lahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aankan waxa uu daba socdaa kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxeen warar sheegaya in hogaamiyihii kooxda gooni-goosadka dalka Yemen, ninkii lagu magacaabayay Caydruus al Zubaydi, uu ka baxay ama la marsiiyey magaalooyinka Berbera ilaa Muqdisho, ugu dambeynna Abu Dhabi sidaasi lagu geeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka carootay markaasi falalkaasi xadgudubka ku ah hawada Soomaaliya ayaa waxay sheegtay Imaaraadka Carabta in diyaaradihiisa militariga aysan adeegsan karin hawada Soomaaliya, islamarkaana Imaaraadka uu agabkiisa militari kala baxa guud ahaanba Soomaaliya. Tan waxay u muuqataa in Imaaraadka Carabta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dheer xulafo ahaa ay markaasi si toosa u kala furteen. Wararka hoose oo Kaalmooy Media soo gaaraya dhanka kale waxa ay tilmaamayaan in toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlanaa sidii qoyskiisa uu uga rari lahaa Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Abu Dhabi, islamarkaana ugu wareejin lahaa dhinacaasi Ankara oo dalka Turkiga ah. Markii uu soo dhammaaday qorshahaasi raridda qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaaday tallaabo hordhac u ah kala gurashada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka oo 2017-kii dalka laga saaray waxay dib ugu soo laabteen 2022-kii, markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaariyey xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, taasoo u muuqatay in Imaaraadka uu mar kale fursad u helay inuu faragelintiisa qaawan ee uu ku hayo Soomaaliya uu halkeeda kasii wado, muddo uu Madaxweyne Farmaajo uu xayndaabka Soomaaliya inta badan uu ka saaray Isutagga Imaaraadka Carabta. Dad badan waxay isweydiinayaan, Imaaraadka ma ka bixi doonaa magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Berbera ama Puntland iyo Somaliland haddii dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku amurto? Marka la fiiriyo, way ku adkaan doontaa Imaaraadka Carabta joogitaankiisa Puntland iyo sidoo kale Somaliland haddii mar dowladda Federaalka Soomaaliya ay amar soo saarto, waxaana cadaadis uu kala kulmi karaa haddii uu ka dhagaado dalalka markaasi waaweyn sida Sacuudiga oo ka soo cayrsaday dalka Yemen iyo Turkiga. Haddii aynu halkaasi kaga nimaano dhinacaasi Imaaraadka Carabtana, markana dhinacaas iyo Suudaan. Suudaan waxay gacanta ku dhigtay agab militari, gaar ahaan diyaaradaha lagu magacaabo JF-17 oo uu soo saaro markaasi ama si wadajir ay usoo saaraan Bakistan iyo Shiinaha. Diyaaradahan waxay dad badan markaasi tilmaamayaan inay wax ka bedeli doonaan loolanka gudaha dalka Suudaan, islamarkaana gacan sarreyn aad u weyn ay siin doonaan ciidamada militariga Suudaan oo dagaal adag kula jira kooxaha RSF oo uu taageero Imaaraadka Carabta. Suudaan ayaa u muuqata inay markan taageero caalami ah helayso, iyadoo si toosa dagaalkan uu Sacuudiga ugu soo biray oo kasoo horjeeda qorshaha Imaaraadka Carabta ee kala qaybinta dalalka Muslimiinta. Sacuudiga waxa uu hadda taageero xooggan ula garab taagan yahay dalka Suudaan iyo ciidamada militariga. Bakistan si hagar la'aan ah ayay u garab joogtaa, Turkiga sidoo kale, Ruushka ayaana dhankiisa aan ka marnayn. Haddaba isku soo wada duub, marka la fiiriyo xaaladda Suudaan, waxay u muuqataa in dhinaca militariga ee awood aad u sarreysa ay yeelanayaan, iyadooba ciidamada militariga gudaha dalka Itoobiya ay duqeymo ka fuliyeen, taas ay ku bartilmaameysadeen saldhigyo RSF ciidamo loogu tababarayay. Suudaan hadda waxay u muuqataa inay ku guulaysanayso loolanka gudaha dalka Suudaan ee ciidamada RSF ay markaasi kaga soo horjeedo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalada ka soconaya buraha Calmiskaad kadib khilaafkii kala soo dhexgalay maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo geesiyaal ah, waxaanu yidhi: "Wiilasheenna difaac adag ayay ku jiraan, cadow ayay ku hortaagan yihiin buraha Calmiskaad, guula ayay gaareen, waan bogaadinayaa waana hambalyeynayaa," ayuu yidhi. "Waana wax lagu farxo in ciidamada guulaha noocaasi ah ay gaaraan. Taageero xoogan ayaana la garab taagannahay," ayuu yidhi, "cadowgana waa ay ka adkaan doonaan inta harsan." Madaxweyne Xasan waa uu soo baxay marka bannaanka ayuuna soo istaagay, wuxuuna si cad u sheegay in Puntland iyo ciidamadooduba ay guulo gaareen, islamarkaana dowladda Federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay. Haddaba hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxa uu ka dhigan yahay? Ma wuxuu doonayaa in miiska wadahadalka uu ku soo laabto? Aragtidaada faallada ku dhiibo sida aad markaasi u aragto. Dhinaca kale, haddii aynu markana fiirino dhinacaasi, Madaxweyne Donald Trump waxaa wax laga weydiiyey xaaladda markaasi Vladimir Putin iyo haddii markaa Maraykanka uu soo qaban karo. Trump waxa uu yidhi: "Saaxiib ayaan nahay, mana u sahlana sida Nicolas Maduro in markaasi Putin lasoo qabto, way adag tahay," ayuu markaasi Trump kusoo gabagabeeyey nuxurka hadalkiisa. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo qodobadan.